Insha Allah, lesson 2, cashirka labaad ayaan duubeynaa. Breakfast or lunch, quraac ama qado. It was Sunday, waxay ahayd maalin Axada. I never get up, marnaba ma soo kaco, early on Sundays, maalimaha Axadda aroortii. I, aniga, sometimes, had iyo jeer, stay, waxaan joogaa, in the bed, sariirta, until, ilaa iyo, lunch time, waqtiga qadada. Last Sunday, Axadii lasoo dhaafayay, I, aniga, got up very late, goor dambe ayaan soo kacay. I looked, waxaan soo fiiriyey, out of the window, daaqada maaragtay banaankeeda. It was dark outside, mugdi ay maaragtay ahayd way banaanka. What a day, maanta waa maalintee, I thought, ayaan ku fikiray. It is raining again, roob ayaa da'ayay weeyaane. Just then, kadib, the telephone, telefonka ayaa rang, soo dhacay. It was my auntie, eedadeyda ama aayadeyda ay ahayd, Lucy ahayd. "I have just arrived by train, hadeeraan tareen ku imaaday," she said, ayay tiri. "I am coming to see you," yacni inaan kusoo booqdo ku arka ayaan maaragtay u imaanayaa. "But I am still having breakfast, weli waa quraacanohaya," she said. What I said, ayaan dhahay. "What are you doing, maxaad qabanaysaa?" she asked, ayay weydiisay. "I am having breakfast, waan quraacanoyaa," I repeated, ayaan ugu celiyey. "Dear me, qaaliyow," she said, ayay dhahday. "Do you always, had iyo jeer, get up so late, goor dambe miyaad soo kacdaa? It is 1 o'clock, waaba hal saace. Aada umahadsantiin. Insha Allah la socod wanaagsan YouTube-keena. Insha Allah noo subscribe gareeya, share gareeya, like-ta insha Allah loogu dadaalo. Ustaad Cali Xasan Maxamed.